Caasimadda Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareedkii loo qabtay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ee caasimadda Hargeysa, waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu soo xidhaya tartan ciyaareedkaasi wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulka jaamacadda Admas, xubno ka mida macalimiinta, ardayda wax ka barata iyo ciyaaryahanadii ka qayb galaya tartankaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xasan Xaaji, oo ka waramay ujeedooyinka loo qabtay tartankan.
Waxaan aad iyaguna u hambalyeynayaa tiimkii jaamacadda matalayey ee iyaguna soo qabanqaabiyey tartankan, maamulayeyna, iyo kuwa garoonkuba ay ku jiraan. Labada kuliyadood maanta finalka ku soo baxay halkan ku wada ciyaarayey ayaan iyagana hambalyeynayaa, gaar ahaan departmentka accountingka. Waxaa finally qaatay oo guushu raacday waa kuliyadda accountingka, waanan hambalyeynaynaa. Kuliyadda kalena waxaan leenahay sanadka dambe idina dadaala.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa jaamacadda Admas ku bogaadiyey tartan ciyaareedkan ay u qabatay ardayda wax ka barata, islamarkaasina qayb ka ah isdhexgalka dhallinyarada wax ka barata jaamacaddaasi.
Aada iyo aad baan qoladan DS, kuliyadda DS iyo kuliyadda accountingka labadaba aan u hambalyaynaya. Martay finalka yimaadeen, mid walbaa qaadi lahaa, ka kalena wuu soo dadaalayaa. In factna waxay muujiyeen ciyaar aada iyo aad iyo aada u wanaagsan. Waxaan kaloo jaamacadaha waddanka Somaliland oo dhan ugu baaqayaa inay sameeyaan tartanadan oo kale si loo helo inter universities championship aynu inaga u samayno oo kii scholastica u samayno oo dhallinyaradeenna aynu ugu dadaalo sida ay jirkooda iyo caqligooda u dhisi lahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo bilada lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii matalayay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi.